Rootiga adoo gurigaaga ku samaysan kartid, banaanka ha kasoo gadin. Jimco waaye, aa idin faa'iideeyo. Ugu horeyn baaqulya waxaa kusoo shubtay bur kista aniga familkayga ku filan. Xabad ukuna kusoo jabsaday, saddex qaanda caana kusoo darsanaya. Aniga caana booraha markaa ku badsada rootiga wuu ii miceeyaa, ma fahamtay? Kabacdi leebitada biyo qandaca kusoo qastay, si fiicana intaas iskugu soo xashaya. Qasida rootiga waxa miceynaya ama jileeca ka dhigaya waxaa waaye biyahaas qandaca iyo qasidaaseeti. Waxa miceynayana waa caanaha iyo ukunta iyo sokorta, ma fahantay? Kabacdi butterkan asuul aa lahaa ama ghee waaye, butter oo kale waaye. Supermarketyada dhan waa kasoo helaysiin ama dukaanyaasha oo bakhaaraha like supermarket kasoo gaday. Waa kusoo daray, si fiicana isugu soo xashee. Meelaa soo dhigay 30 daqiiqa. Kabacdi markuu iisoo fuuray, waxaa sameynayaa waa soo googoynayaa naqshada aarabaa usoo sameysanaya. Suu jileec u yahna waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weelkii aa ovenka ula gelin lahaaya saliid iyo waxyar bur soo marsanaya. Kabacdi aniga rootigeyga naqshadaana iskaga soo samaystay. Naqshada qurux badan waa u sameysan kartaa, easy, simple aa ka rabay iyo boobsiis. Foornada waxaa u geenayaa 200 degrees, 20 daqiiqa le. Jileec, soft, qurux badan kun.